Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad. Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay, annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey.
Dowladda federaalku waxaa muuqata in ay duulaan toosa Somaliland in ay markaasi ku wajahayso awood ciidan. Waxaa ilaa iyo saacadihii u dambeeyey laga daabulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ciidamadii milatariga ee xoogga dalka ee ugu tirada badnaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada xoogga dalka qaybta 26aad oo hadda cusub tababarano loo xidhay lagu daabulayo gobollada waqooyi, siiba gobolka Sanaag iyo Togdheer. Ciidamadan xoogga ah ayaa waxaa loo daabulayaa gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay deegaanka Buuhoodle. Somaliland waxa ay dembi dagaal ku tilmaantay hadalkii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo tilmaamay in ay Sacuudigu ka caawiyaan duqaymaha iyo dagaal toosa oo ka dhan ah Somaliland. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Shiinaha ee booqashadiisa la waayey ayaa soo hadlay. Waxa uu sheegay in Beijing loogu yimaado ay halkaasi ku sugayaan dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu ku dhawaaqay dowlad gaar ah in ay yihiin. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dowladda federaalku waxaa muuqata in ay duulaan toosa Somaliland in ay markaasi ku wajahayso awood ciidan. Waxaa ilaa iyo saacadihii u dambeeyey laga daabulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ciidamadii milatariga ee xoogga dalka ee ugu tirada badnaa. Sida aan xogaha markaasi ay ku soo baxayaan, ku dhowaad 10,000 oo askari oo xoogga dalka ah iyo sidoo kale xubno ka mid ah booliska gaarka u tababaran ayaa markaasi waxaa lagu daabulayaa magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood. Ciidamadan waa ciidamo cusub oo talis cusub leh, qayb cusub oo markaasi xilli hore burburtay oo xukumi jirtay gobollada waqooyi, waqooyi bari ilaa iyo waqooyi galbeed, amaba taliskii markaasi xukunkiisu amaba fadhigiisu uu ahaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo lagu magacaabi jiray qaybta 26aad ayaa dib loo soo celiyey, isla haddana lagu daabulayaa gobollada Sool iyo Togdheer oo Buuhoodle ay ka mid tahay. Buuhoodle iyo Sool ayaa waxaa loo daabulayaa ciidamo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 9,000 oo ciidamo ah oo xoogga dalka ka tirsan, laguna bilaabi doono qaybtii 26aad iyo gaaskii 16aad ee markaasi ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu uu ahaa amaba taliskoodu uu ahaa gobolka waqooyi galbeed ee Hargeysa. Waa xilligii ciidamadii markaasi ay xukunkii milatariga, ciidamadii iyo taliskii iyo qaybihii ka arrimin jiray ayaa waxaa loo raray hadda Buuhoodle iyo Laascaanood. Ciidamadan saacadihii u dambeeyey waxaa laga daabulayey Muqdisho, waxaana loo daabulayey oo laga dejinayey Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood. Ma aha qayb kama aha wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigooda ciidamadani qayb kama aha, mana soo raaci doonaan. Ciidamo amnigooda u xilsaaranna maaha, balse waa ciidamo ku sugnaan doona aagagaas amaba fadhiisimo toosa ka dhigan doona aagaga Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Sool ee markaasi magaalada Laascaanood dhanka galbeedka kasii xigta. Arrintani waxay ka turjumaysaa warkii wasiirka gaashaandhigu uu soo saaray oo ahayd in ay ula tacaamuli doonaan Somaliland sida maamulkii gooni ugoosadka ahaa ee Caydaruus al Subaydi ee Yeman, dalka Yeman laga eryaday, ee markaas uu ka codsaday Sacuudigu in ay markaasi ula dhaqmaan noocaas oo kale. Arrintaas in ay siyaasaddigu guud tahay oo dowladda federaalka ee Somaliland hadda ku wajahayso waxaa caddayn u ah Ciidamadan lagu daabulay ee taliskooda lasoo raray, ciidamadan talisyadoodu wuxuu ahaa Burco ilaa iyo markaasi Hargeysa ayuu ahaa, oo taliskii loo yaqaanay ee qeybtii loo yaqaanay qeybta Waqooyi Galbeed amaba qeybta 26aad loo yaqaanay, oo xukunta gobollada ilaa iyo markaasi Sool ilaa iyo amaba gobolladii laysku odhan jiray Waqooyi Galbeed, amaba xukumi jirtay gobollada Awdal, xuduudka Jabuuti ilaa iyo Burco ilaa iyo Hargeysa. Somaliland iyadu waxay ka jawaabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war ka soo saartay hadalkii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Waxa ay tilmaameen hadalka Axmed Macalin Fiqi inuu yahay dembi dagaal oo toos markaas ay u gudbinayaan hay-adaha ku shaqada leh ee dembiyada dagaalka ay u gudbinayaan, ayay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland war ay soo saartay oo qoraal. Waxa ay sheegeen oo ay cambaareeyeen in markaas weerarka ka dhanka ah Somaliland beesha caalamka iyo bulshada caalamka iyo ururada gobolka aanay dheg jalaqu siin amaba aanay maqlin dalabka dowladda federaalku ay dhankooda usoo gudbinayso. Siciidani isagu waxa uu si toosa oo macnawiyan ah ugu dhawaaqay Puntland in ay tahay dowlad ka gaar ah dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay madal dhallinyarada uu isugu yeedhay ka khudbadaynayay ayaa waxa uu dowlad ugu yeedhay dowladda Puntland, magaca dowladda Puntland ugu yeedhay in ka badan dhowr iyo 10 jeer, dhowr iyo 10 jeer in ka badan ayaa waxa uu Puntland ugu yeedhay in ay tahay dowlad oo xuduudale, xuduudaheedana ay ilaashanayso, gorgortana aanay ka gelayn. Somaliland ayuu si dadban u cambaareeyey. Sidoo kale waxa uu sheegtay, khudbaddiisa ku sheegtay in uu yahay amaba maamulkiisa, maamulka Puntland uu yahay dowlad ka gaar ah dowladda federaalka ah, xuduudana leh. Arrintaas waxay soo muujinaysaa Puntland in ay u ordayso in ay ku dhawaaqdo waddadii Somaliland ay martay in ay iyaduna marto oo ay gooni isutaag iskeed ah ay markaasi ku dhawaaqdo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.